Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudihiisa magaalada Garowe. Qodobada wararka iyaga ugu dooroona waxaa ka mid ah Golaha Wakiilada Somaliland oo la horgeeya xeerka doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland. Xisbiga Wadani oo soo bandhigay shirkad ay sheegeen in sifa sharci darre ah lagu sameeyey oo ka shaqeysa magaalada Hargeysa. Midowda Yurub oo Turkiga uga digaya tillaabo cunaqabatayna haddii Turkiga uu sii wado ficilada uu ka wado badda Mediterraneanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararka iyaga aad ku daawan doontaan, waxaase kasoo horeeya qadar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkiioo fidsan. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa la horgeeya xeerka doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland. Warsame Laac Dheere ayaa warkan faahfaahinaya.
Fadhigii maanta ee mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland waxaa loogu qeybiyey xeerka doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland ee xeer lambar 90/2020 iyo soo jeedintii guddi hoosaadka arrimaha gudaha iyo difaaca ee golaha wakiilada Somaliland. Waxaana mudanayaasha aqalkaasi u akhriyey xeerka doorashooyinka qaranka Somaliland iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer lambar 90/2020 iyo soo jeedintii guddida arrimaha gudaha iyo difaaca ee golaha wakiilada Somaliland, gudoomiyaha guddidaasi Xildhibaan Balaaki. Waxaana xusid mudan in xeerkan oo ka kooban 156 qodob, 19 qodob oo ka mid ah wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey. Qodobadii ugu muhiimsanaa ee wax kabeddelka iyo kaabista lagu sameeyena waxaa ka mid ahaa.
Waa intaasoo xeer oo doorashooyinkoonii laga dhigay hal xeer keliya ayuu ka kooban yahay. Qodobka 76aad farqadiisa shanaad iyo qodobka 78aad farqadiisa labaad iyo saddexaad waa qodobada aada u xasaasiga, aada u dhegeysta. Guddida arrimaha guduhu iyo difaaca, guddiga arrimaha gudaha, difaaca iyo nabadgelyadu markay aragtay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 8aad farqadiisa koowaad oo u dhigan sidan: muwaadiniinta Somaliland iyadoon lagu kala saarayn midabka, qabiilka, dhalashada, luqadda, lab iyo dhidig, hantida, mudnaanta, afkaarta iyo wixii la mid ah, waxay sharciga ku leeyihiin xuquuq iyo waajibaad siman, ku leeyihiin xuquuq iyo waajibaad siman. Iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 36aad farqadiisa koowaad oo u dhigan sidan: xuquuqda, xorriyadda iyo waajibaadka dastuurku u xaqiijiyey haweenka, haweenku ragga way ula siman yihiin wixii shareecadda islaamku midkood u gaar yeeshay mooyaane. Guddidu waxaa u caddaatay in qodobka 76aad farqadiisa shanaad iyo 78aad farqadiisa labaad iyo saddexaad ay ka soo hor jeedaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, ogolayna wax koota la yidhaah, siinayana xuquuq siman muwaadiniinta Somaliland. Sidaa darteed waxaa la laalay qodobada 76aad farqadiisa shanaad iyo qodobka 18aad farqadiisa labaad iyo saddexaad. Qodobka 87aad, guddida arrimaha gudaha, difaaca iyo nabadgelyadu waa habka qaybinta kuraasta, iyagoo ka duulaya warbixintii ay ka soo diyaariyeen gobollada iyo degmooyinka dalka, markay arkeen in lagu kala qaybsan yahay, cabasho ballaadhina ay ka jirto arrimaha saami qaybsiga, gaar ahaan gobollada darafyada Somaliland, inay lagama maarmaan tahay in la helo hanaan ama qaab saami qaybsi oo ay raalli ka wada yihiin, heshiisna ku wada yihiin dadweynaha ku nool gobollada iyo degmooyinka dalku. In arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiiladu aanay ahayn mid sharci oo keliya, balse ay tahay carqalad siyaasadeed iyo degaan oo loo baahan yahay in xal waara loo helo. Waxaan goloweynaha u soo jeedinaynaa: kow, inuu go'aan ka qaato arrimaha saami qaybsiga ee ay cabashadu ka jirto, in goluhu wax ka beddel ku sameeyo saami qaybsiga ku xusan xeerkan qodobkiisa 78aad ee habka qaybinta kuraasta gobollada, laguna saleeyey doorashadii 2005 tii Oo xukuumaddu usoo gudbisay sidan: iyadoo mudnaanta la siinayo danta qaranka iyo doorashada qabsoomista, qaybinta kuraasta golaha wakiilada gobol iyo doorasho waxay noqonayaan sida soo socota. Waa sida ay xukuumaddu soo jeedisay: gobolka Maroodijeex 20 kursi, gobolka Togdheer 15 kursi, gobolka Awdal 13 kursi, gobolka Sanaag 12 kursi, gobolka Saaxil 10 kursi, gobolka Sool 12 kursi, Saaxilna waa 10 kursi. Sidaa darteed guddidu waxay soo jeedinaysaa in saddexdaa farqadood, labadaa hore iyo tanoo ah, ama in dastuurka loo furo si loo xalilo arrimaha saami qaybsiga si ay doorashooyinku uga qabsoomaan.
Intaasi kadib gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa mudanayaasha golahaasi ku wargeliyey in loo soo akhriyo, islamarkaana maalinta Sabtida ay dib isugu soo noqdaan mudanayaasha aqalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, xeerkan ayaa haddii la ansixiyo wax weyn ka tari doona qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland laga filayo inay ka qabsoomaan horraanta sanadka soo socda ee 2021. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha cusub ee waxbarashada degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa xilka la wareegay kadib munaasabad halkaasi ka dhacday. Mawlid Kooshin ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta waxaa ka dhacday xaflad uu xilkii kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee waxbarashada degmadaasi. Xafladan ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulayaasha iskuulada, ganacsato, guddiga horumarinta degmada, agaasimaha wasaaradda cadaaladda degmada Buurtinle iyo madax kale. Ugu horeyntii, gudoomiyihii hore ee waxbarashada degmada Buurtinle, Dr Yaasiin Cabdirasaaq Jaamac, ayaa faahfaahin ka bixiyey wixii uu qabsoomay muddaduu xilka hayay.
Waxyaalo badan oo waagii aan xilka la wareegay aan ballan qaaday baan hirgelinay, Ilaahayna nagu garab galay. Waxaa ka mid ahaa, haddaan qodob iyo laba ka sheego, in magaalada aan kusoo kordhinay, annagoo la kaasana wasaaradda waxbarashada iyo wasiirkii hore xilligaa joogay, iskoolkii weynaa Maxamed Kamaaludiin oo ahaa iskool masaari ah oo noqday iskoolkii koowaad oo Puntland laga furo oo masaari ay maamusho. In magaalada ay kusoo kordheen dugsiyaal sare, iyadoo ay jidho baahi ka timid dadka deegaanka ah. Degmada gudaheeda waxaa ku yaalay saddex dugsi sare, Buurtinle gudaheeda waxaa ku yaalay magaalada laba dugsi sare, maantana waxay afar dugsi sare leedahay.
Sidoo kale nabadoono, guddiga horumarinta degmada iyo maamulayaasha iskuulada waxbarashada ayaa sagootiyey gudoomiyihii hore ee waxbarashada, sidoo kalena soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee waxbarashada degmadaasi.
Xafladan sharafta badan ee lasoo agaasimay ee lagu sagootinayo guddoomiyihii waxbarashada hore ee degmada Buurtinle Yaasiin, laguna soo dhoweynayo gudoominka cusub ee waxbarashada degmada Buurtinle Mudane Cabdul. Xafladan xil wareejinah aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaan ku faraxsannahay inaan joogno xafladdii ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii waxbarashada degmada Buurtinle ee hore Mudane Yaasiin iyo guddoomiyaha cusub ee waxbarashada degmada Buurtinle Cabdul Cabdi. Waxaan leenahay guddoomiyihii hore aad iyo aad baan u mahadsan tahay, muddo fiican baad soo shaqaystay, waxaa tahay nin dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, aan rajaynayno inuu meeshii uu hayay iyo meelo ka sarreeya sii gaaro. Waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub Cabdul oo ah nin waayo arag ah, muddo dheer waxbarashada ka soo shaqaynayey. Aan isleeyahay waa nin ku adag waxbarashada iyo sidii loo tayeyn lahaa.
Guddoomiyihii horena lagu sugantiiyo waxaan leenahay sharaf bay noo tahay inaan kasoo qayb galno. Hadalkayga muhiimadiisii nabadoonkii hore ay yidhi, muhiimaddu waxay tahay inaynu reer Buurtinle haddaynu nahay iskaashanno oo qofkii inoo shaqaynaya aynu garab istaagno.
Gudoomiyaha cusub ee waxbarashada degmada Buurtinle Mudane Cabdul Cabdi Budeeye oo ka hadlay xafladda ayaa sheegay inuu hagaajin doono halkaasna kasii ambaqaadi doono waxbarashada degmadaasi.
Waxaan idin caddaynayaa inaan ku dhaqmayo siyaasadda waxbarashada ee Puntland iyo midda dowladda Puntland. Waxaan muhiimad gaara siinayaa waxbarashada tuulooyinka baadiyaha si loo helo dheelitir bulsho. Sidoo kale waxaan dhiirigelinayaa xanaanada carruurta, dadka baahiyaha gaarka qaba iyo waxbarashada dadka waaweyn.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Nugaal Cabdisame Sheekh Xaamuud ayaa isna munaasabadda hadal ka jeediyey.
Aad baa waxaan ugu faraxsanahay cabashooyinkii maalintii dhaweed inay dhammaadeen, inaanu haddaanu hadda bahda waxbarashada aanu isku xirannahay meel u wada jeedno.
Waxaan rabnaa taa in la sii xoojiyo. Waxaan rajaynaynaa degmooyinka kale ee gobolka Nugaal iyo gobollada kaleba inaynu la tartanno oo aynu waxbarashada uga hormarno.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay inuu kula xisaabtami doono wasaarad kasta shaqada ay ka hayso degmada Buurtinle. Sidoo kalena waxa uu xilalka u kala wareejiyey labada mas'uul.
Gudoomiyaha cusub waxbarashada degmada Buurtinle, soo dhawow, kusoo dhawow degmadaadii, kusoo dhawow degmada ka shaqayn jidhay. Gudoomiyihii hore waxbarashada waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muddadii 2da sano aad joogtay shaqo fiican oo qurux badan oo runtii aad iyo aad loogu riyaaqay oo bulshada reer Buurtinle qeybaheeda kala duwan bay ku riyaaqeen baad soo qabatay. Annaguna insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo degmada Buurtinle maamulkeedu insha Allah roolkeeda waa muujin doontaa ah ku aadan waxbarashada, isla xisaabtan dhab ah dhinaca maamulayaasha iyo dhinaca guddoonka waxbarashada. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo si dhab ah loola xisaabtami doonaa.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Isku duwaha caafimaadka ee gobolka Sool ayaa daahfuray xarun caafimaad oo laga hirgelinayo Goljanno, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya Cabdikariin Olol.
Magaalada Goljanno ayaa si rasmiya waxaa looga furay cisbitaalka Aamina Community Hospital, kaasoo fikraddiisa ay iska lahayd Seyna Cabdiraxmaan Caliwaash oo ka mid a bahda caafimaadka ee gobolka Sool. Waxaana furitaanka xaruntan caafimaadka kasoo qaybogalay marti sharaf ka kala socotay magaalooyinka Laascanood iyo Buuhoodle. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool iyo dhakhaatiir ayaa ka hadlay xadhigjarka munaasabadani, waxayna si weyn u ammaaneen cid kasta oo ka qayb qaadatay adeegan caafimaad ee lasoo kordhiyey. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadashay Saynab Cabdiraxmaan Cali Waash, iyadoona faahfaahin ka bixisay ujeeddada xaruntan caafimaadka ay u hirgeliyeen.
Maxamuud baa wuxuu ka hadlay wax badan buu u baahan yahay. Waa afar qol horta. Waxa weeyaan waa isku day, waa hindise inaan isku dayno inaan wax qabanno, laakiin marka la eego gradekiisa, waxa weeyaan geed hoostii ayaa laga soo bilaabaa waxqabadka. Waa waxqabad bays ah oo wax fara badan ka bannaan yihiin. Cusbitaalkaasoo aasaaskiisa intii igala qayb qaadatay mooyaane, oo ama maskixiyan iyo taageer ahaan igala qayb qaadatay ama igala qayb qaadatay xoog, intaba waan u mahad celinayaa. Ay ugu mudan yihiin odayaasha reer Goljanno iyo dhallinyaraba. In aan sameeyo cusbitaal qaban kara baahida MCH-ka wax ka baxsan. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa maanta qof kasta oo reer Goljannihi inuu fahansan yahay waxa uu qabanayo MCH-ku, waxa uu qabanayo farmasiga suuqa uga furan ee caafimaadka, wuxuu u qabanayo community hospitalkani. Isla gabadhii computer u baahata loo qaaday Laascaanood. Waxaan ka fekeray arrintaa markaa kadib in aan, maxaan ku dhahday, samayno inaan helo meel intaa ka baxsan, maadaama MCH ka hay'ad gacanta ku hayso karo computerkii iyo shaybaadhkii laga heli karo. Sidoo kale dumarka waxaa dhacda, hadda bishii lasoo dhaafay waxaa Laascaanood ku dhintay laba hooyo oo reer Goljanna baa Laascaanood ku dhintay, oo u dhintay marxaladaha hooyooyinku ay soo maraan xilliga uurka. Kadibna waxaa dhici karta hooyadii oo wax laga qaban lahaa xilli hore, la ogaan lahaa, la badbaadin lahaa iyadii ilmaheediiba, in iyadoo ilmaheedu transfer yahay oo halkaana labadaa gees, halkaana madaxa ku hayo, halkaana cagaha ku hayo, in 5 maalmood ay helaan ku foolanayso. Marka ilmihiina dhinto, ayadiina dhiman rabta, lasoo qaado, markaana labadoodiiba sidaa.
Ama degaankaba ha ahaado ama degaanka ku xeeranba ha ahaadee, waxa weeye baahiyaha ay gabadhu sheegtay daboolaya weeyi. Anigu haddeer markaan iska soo qaado, xaas baan saddex jeer ilaa Hargeysa, ilaa Burco, ilaa Laascaanood, dhibaatooyinka ay sheegayso ilaa qalliin aanu mara. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta gurigayga hortiisii haddii taa la keenay, Ilaahay baannu ugu mahadnaqaynaa.
Aamina Community Hospital Goljanno oo aynu isugu nimi furitaankiisii cusbitaalkaas oo baahi loogu qabay deegaanka, baahi aad u weyn loogu qabay, furitaankiisa inaan aniga iyo inta ka timi ama Laascaanood ama Buuhoodle ama Gosha joogtaa, waa noo farxad inaan maanta munaasabaddiisa aan goobjoog ka ahay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa marxuumadda loogu magacdaray Aamina Community Hospital oo Aamina Faaraxa in Ilaahay ajar iyo xasanaad foundationka khayriga ah ee loogu magacdaray in iyadana Ilaahay jannadii ku geeyo.
Xaruntan labaad ee caafimaadka ah oo aad iyo aad ay qaryaddu ugu baahnayd, oo sida loo sheegayba ay in badan iska daba dhacdhaceen in dad caafimaad darre darteed iyo daryeel la'aan, dhakhtar la'aan ay hooyooyin badan oo deegaankii ay dayac ugu dhinteen Qaadis iyo Laascaanood. Runtii iyana maanta inuu wax inoo soo kordhay ay noqoto, Ilahay baanu ugu mahadnaqanaa.
Mahadda labaadna Saynab baan ugu mahadnaqanaa oo maanta.
Annaguna haddaanu nahay dadka magaalada wax u baranaya, ee dadka Soomaalida wax u baranaya, ee dadka reer Goljanno wax u baranaya, mar kasta waanu nala garab taagannahay, waan idinku bogaadinaynaa dadka wax nala qabanaya, nala garab taagan. Annaguna mar kasta waxaan nahay dad u diyaara inay magaalada meel ka soo saaraan caafimaadkeeda, maadaama annagoo dhanka caafimaadka u nahay. Waxaanu mar kasta u diyaarnahay inaanu wixii dhanka caafimaadka aanu kaalinteeda ka buuxno, insha Allah.
Maalintii iigu dambeysayna noqon mayso. Waxaan diyaar u ahay bulshada reer Goljanno inaan si voluntary ah, insha Allah, marar badan ugu imaado, wakhti la qaadano, waxa weeyaan cabashadooda iyo baahidooda wixii awooddayada ah aan ka jawaabno. Waxa weeyaan reer Goljannow, isku tashada. Waxa weeyaan maanta cid wax lagama
helo inaynu hooyooyinka halkan lagu saaro ultrasoundka, dhakhtarkii medicationka uu samayn lahaa. Maasha Allah, dhalinyarada halkan fadhida oo runtii ay soo abaabushay Saynab, waxaan rajaynaynaa ka wasaarad ahaan inaanu gacan lixaad la siino biidni illaahi alkariim, inaanu qayb lixaad le ka qaadano, inaanu dhakhaatiirta halkan keenno, inaanu si campaign ah ku keenno inta aanu helayno dhakhtar si rasmi ah halkan uga howlgala. Waxaan rajaynayaa biidni illahi alkariim dhismaha halkan ka socdana inaanu la dhammaystirno Saynab. Ka wasaarad ahaan haddii dhismayaal ay inoo soo baxaan, inay Goljanno noqoto meesha ugu horeysa ama ay dhammaystir ay.
Munaasabadan ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi aada u degan, iyadoona dadka deegaanka Goljanno ay u mahad celiyeen marti sharaftii ka soo qayb gashay. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Magaalada Burco ayaa xalfad saagootina loogu sameeyey Sheikh Cali Mukulle oo muddooyinkii u dambeeyey howlo shaqo halkaasi u joogay. Ayaanle Cabdulaahi Jaamac ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Munaasibadan ayaa ahayd mid lagu sagootinayay Sheikh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo muddo bil ah magaalada Burco ka waday daaweynta dadka la dhibaataysnaa xanuunada jinka, sixirka iyo isha. Waxaana ka soo qayb galay xafladaasi maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, cuqaal, salaadiin, waxgarad, haween iyo weliba dadkii Alle shimbirka uga dhigay Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli. Munaasabadaasi oo maqaamkeedu sarreeyey ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay cuqaashii, salaadiintii iyo waxgaradkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay xafladaasi, iyagoona u mahadnaqay Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli.
Reer Burcana madax iyo wajaba way soo dhoweeyeen, way ka faa'iideen, dad badan baa ku hubsaday. Insha Allahu tacaala, aniga igana idinla hadlaya, inan baa dhowr sano iga xanuunsanayey. Wadaad kasta waan u geeyey, dhakhtar kasta waan u geeyey, dabeeto waxba wax ka hadlo waan weynay, wax kasta waa lagu akhriyey. Maalin dhowna waan u geeyey, inankii sixir buu noqday. Waxaasu insha Allahu tacaala wixii uu ka saaray dhammaan culummadeyna gobolka joogta. Run ahaantii markii aanu baadhnay shareecadu ku toosan yahay, waayo rag iyo dumarkii u kala qaybiyey, dumarkii dumar buu sameeyey, raggiina rag buu sameeyey. Qur-aanka iyo sharciga iyo casharkaasuu muuday inta la arkina wax kale ka arkina ma jirto.
Waxaa iminka gobolkeenna aada ugu badan waxaa la yidhahdo sixirka. Marka waxaan odhan lahaa xoogga ha la saaro hay'adaha nabadgelyada iyo sirdoonkuba dabarintaa dabagalaan.
Kaloo anigu caawa halkan mahad uga jeedinayaa Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Makuli oo aad iyo aad iyo aad si fiican oo diiniyana ugu shaqeeyey ummadda walaalaha Soomaaliyeed ee reer gobolka Togdheer. Sixir hadday tahay iyo hadday il tahayba ayaa maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin taagan. Waxaanu kaa codsanaynaa sheekh, haddaanu nahay reer Burco, gobolka Togdheer, inaan waa ku soo kotiyeynaa, waa ku diraynaa, gobolka Sanaag baanu kuu soo kotiyeynaa, laakiin waxaanu kaa codsanaynaa inaad si degdega noogu soo noqoto.
Daraaddeed dad badan baa ka mahad sheeganaya oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala bisababihi caafimaadku xaggiisu ka yimaadaa, biyadillaahi buu ku jiraa, Ilaahay subxaana wa tacala gacmihiisu ku jiraa. Waxaa halkan yaallo oo maaragtay bini aadan hayaa ma jiraan, laakiin Allah subxaana wa tacaala qofku ilhaameeyo waxuu doono u soo maraya Ilaahay subxaana wa tacaala. Ma hadda awalan Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Saas daraaddeed Ilaahay sheikha subxaana wa tacaala dee waxaa laga yaabaa in gobol ka warrami doono, halkaana ku dheeraan maayo.
Waxaan ku idhi qur-aanka iyo waxaan ku idhi sunnaha nebiga Ayuu ninkaas wax ku daweeyaa aakhire iyo adduunkaba jooga waya jug maraaray inaad noo soo noqotaa.
Waxaan leeyahay sheekhu waa macdankii dhulka oo Ilaahay na siiyey weeyaan. Dad badan baa Ilaahay ku anfacay.
Dadyowgii ku caafimaaday daaweynta Sheekh Cali Cabdiraxmaan Mukulli oo madashaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday xanuunadii kala duwanaa ee hayay, islamarkaasina sheegay inuu Alle caafimaad ka siiyey Sheekh Cali Cabdiraxmaan Mukulli.
Halkan waxaan ka sheegayaa inaan ahay dadkii uu shiikhu daweeyey ee Ilaahay ugu soo dhiibay aan ahay, oo layga soo guray sixir, sixirkaana gurigayga laga soo guray oon in badan bukay.
Waxaan ahaa dhibanayaashii ka mid ahaa ee xanuunsan jiray. Waxaan ku jiray cilaashkiisa muddo 17 cishaa. Waan caafimaaday, sixir baa layga soo guray, waan ladanahay. Muddo 4 bilooda maan kicin oo meel baan jiifay. Ilmo yaroon dhalana wuu xanuunsanayay. Alxamdulilah, waan ladanahay. Waxaan kala kulmay shiikha naxariis badan, wanaag badan, shaqaale dabacsan.
Lacagta layntaa goor la bedelay ma aqoonin. Lacagta layntaa goor la bedelay ma aqoonin. Waxaan ku idhi in badan badan baan xanuunsanaayay. Haddaan xanuunsanayay, wuxuu sheekha sixir buu iga soo guray, gurigaygu ka soo guray. Wax lacagoo igu xidhay ma jirto, wuxuu maxay ahayde mas-uulu igu xidhay ma jirto. Waxaan ku idhi sheekha aad baan ugu shukri naqayaa.
Walba waan tegey, cilaash walba waa igu sheegaa, waxna igama soo guro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sheekhaa barakaysan ayuu Ilaahay inoo keenay.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xoday oo hadalka iska daba qaatay ayaa iyaguna dhankooda u mahadnaqay shiikha.
Gobol ahaan iyo ka degme ahaan si mugle baan u soo dhoweynay, caawana si mugle iyo miisaanle baan usii anbixinaynaa. Waxaananu ka markhaati kacaynaa ummaddaa fara badan halkaa isugu timi. Waxaanu ka markhaati kacaynaa ummad badan Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga soo dhigay.
La odhan karo waa shimbir Ilaahay u soo diray magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, sheikh, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waanu ku mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa ixsaankii aad samaysay iyo wanaaggii aad u samaysay dadka muslimiinta ee dhiban, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka kuu saaro.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay dadyowgii kala duwanaa ee la shaqaynayay intii uu ku sugnaa magaalada Burco.
Magaalada Burco waa magaalo taariikh leh, qalbigaygana aan ka go'in. Bilxaqiiqa markaan lii sheego, sida qalbiga furan, sidaad ii soo dhaweyseen, sidaad ii jeceshihiin, sidaad ma garanaysaa Ilaah waa kugu nool yahay iigu dhaganugulishiheen, dhammaan aad baan iiga mahad celinaya. Qofkan qof muslim ah kurbaysan kurbada ka fayda oo Ilaahay sabab uga dhiga kurbada adduunya midda aakhiro Ilaahay ka fayda uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rajeynayaa dad badan oo isugaya inaan u tago, soo suuratiyo. Sidaad ii soo dhaweysay si ka badanna waa filayaa inay ii soo dhaweyn doontaan. Waxaan rajeynayaa magaalada bugcad baa liga siiyey ama jagaa liga siiyey. Waxaase rajeynayaa Ilaahay wedankiisa gobollada aan deganahay mid ka mida inuu noqon doono gobollada Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Xisbiga mucaaradka ee Wadaniga Somaliland ayaa soo bandhigay shirkad ay sheegeen inay si sharci darraa uga shaqeyso magaalada Hargeysa. Siduu warbixintan inoogu faahfaahinayo waryaheena Warsamo Laacdheere.
Xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame, oo warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbigaasi, ayaa sheegay in shirkadda Geosol ay tahay shirkad macaashdoona, islamarkaana loo aasaasay sifo sharciga baalmarsan, islamarkaana ay mulkiyadeeda leeyihiin maayarka caasimadda Hargeysa iyo xubno toddoba ah oo qurbajooga. Shirkadan ayaa qabata qaybo ka mid ah howlihii loo igmaday golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, islamarkaana bulshada ku keentay culays aanay qaadi karayn. Xogayo Dhame ayaana ku baaqay in baadhis lagu sameeyo shirkadani, wuxuuna sheegay in shirkadani lagu naasnuujinayo dad dana gaara laga leeyahay.
Shirkadda Geosol waa shirkad private ah, waana shirkad sifo sharci darraa lagu sameeyey oo aan loo marin xeerkii iyo nidaamka ahayd in lagu dhiso, waana shirkad macaashdoon oo ay shuraako ku yihiin maayarka iyo toddoba nin oo qurba jooga. Waa shirkad hadda shaqaynaysay 2 sannadood oo faa'iiday lacag ka badan 10 milyan oo magaalada Hargeysa laga sameeyey.
Shaqada shirkaddaasi waxay tahay shaqo hore u jirtay oo ay qaban jirtay dowladda hoose Hargeysa waaxdeeda balaaninka oo ahayd GIS-ka Hargeysa, muddo dheerna soo jirtay, oo marka dowladda hoose samaynayso la qaadi jiray lacag shilin Somaliland oo 100,000 gaadhin, oo cashuur la lamilaabay oo duplicate oo dhanna ay ka qaadayso shirkadda Geosol, dhanna ay ka qaadayso dowladda hoose. Shirkaddani waxay ku leedahay sideedda degme ee Hargeysa sideed xafiis, heerkuwaatirkeeduna magaalada ku dhex yaallaa. Waxaa haysta laba ninoo Hindiya oo laga soo hayargareeyey Dubay. Shirkaddani culays weyn waxay ku tahay ummadda reer Somaliland. Cashuurtaa ay qaado ee kalena waa cashuur culays leh. Marka koowaad waxay qaadaa $40 oo laydhaa soo eegis oo lagu soo eegayo dhulka qof kale oo ku dhaca xafiiskeeda. Marka lagu soo eego kadibna waxay qaadaa lacag u dhaxaysa $100 ilaa $360. Dhulka 2 alif by 2 alifka $100 bay qaadaa oo fayl lagugu samaynayo. Baloogana waxaa la qaadaa $360. GIS-ka Hargeysa waxay qaadaa $40 marka dhulka la soo eegayo, waana lacagta sharci darrada ah ee lagu naasnuujinayo toddobada ninoo qurba joogta ah. Waxay qaadaa oo kale $100 ilaa $360 oo ah lacagaha balooga iyo 2 alif by 2 alifka. Waana runtii cashuur culayskeeda leh oo aanay ummaddu qaadi karin. Waxaa la kordhiyey dowladaha hoose liisamadii cashuuraha 14%. Waxaa hadda hindisaheega la wadaa in liisamada cashuuraha lagu wareejiyo shirkadda Geosol oo calaa liisan laga qaado $30 marka loo samaynayo. Taasina waa mid soo socota oo taagan. Culaysyada maaliyadeed ee shirkaddani soo kordhisay waa culaysyo aanay qaadi karin dadka reer Somaliland, waana shacab cashuur ka qaadaya shacab kale oo aanay xaq ugu lahayn oo xaaraana. Dhammaan jideynta cashuuraha iyo takliifaadka waxaa leh xeerka ku soo saaraya golaha wakiilada sida ku cad qodobka 54aad faqradiisa koowaad ee dastuurka. Heshiisyada keenaya culays dhaqaale waxaa leh ansixintooda golaha wakiilada sida ku cad qodobka 53aad fiqradiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo waajib tahay in la geeyo golaha wakiilada haddii uu jiro heshiis lala galay shirkadda macaashka. Cashuuraha iyo takliifaadka aan sharciga ahayn eenu xeerjidaynin ma bixinayaan ummadda Somaliland. Waxaanaan ugu baaqaynaa shacabka, maadaama lacagta culayskaa leh aanu jidaynin sharci iyo xeer iyo gole, inay xaaraan tahay. Waana shirkad profitable oo macaashdoona oo ay samaysteen cid gaari oonu u aragno in lagu naasnuujinayo ciddana gaara laga leeyay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Gogol nabadeed ayaa deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool loo dhigay beelo walaala oo diriri ku dhex martay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Cabdikariin Olol ayaa warbixintan Laascaanood ka soo diray.
Deegaanka Adhicadeeye ayaa la dhigay gogol nabadeed taasoo la xidhiidha dagaal beeleedyo ka dhacay deegaanada Jidbaale iyo Boocda. Beeshan ayaa waxa ay sheegtay inay gogol nabadeed halkani dhigayaan, sidoo kalena ay tacsi ka direen dad ku dhintay dagaaladaasi. Guurtida halkaasi ka hadashay ayaa si weyn waxay kaga hadleen qiimaha nabaddu ay leedahay, iyagoona ku dhawaaqay muddada gogosha nabadda ay bilaabanayso. Munaasabadda nabaddana ay ku shaacinayeen guurtidaasi ayaa waxaa ka qaybgalay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, wasiirka wasaaradda warfaafinta, taliyaha ciidanka badda Somaliland, mas-uuliyiinta heer gobol uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jile. Ugu horeyn guurtida nabadda dhigtay deegaanka Adhi Caddeeye ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Goobtan waxaynu isugu nimi laba arrimood. Labadaa arrimood ta ugu horeysa waxa weeye inaannu tacsi tiraanya leh oo aanu aada uga murugaysannahay wixii ku dhex dhacay beesha walaalaha ee Siyaad Maxamuud, wixii ka dhex dhacay inaannu aada iyo aada uga tiraanyaysannahay, wixii ku dhintayna labada dhinac aanu leenahay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Innagana samir iyo iimaan Allahina ka siiyo. Qodobka labaad waxa weeye inaanu ku baaqno maanta 6 maalmood kadib oo ku beegan 5ta bisha sagaalaad Sebtembar in aanu qaban doonno iftitaaxii aanu beesha walaalahayo wixii nagu dhex maray aanu ka wada hadlayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inaanu isfahanno oo aan dhib damba naga dhex dhicin. Maalintaas bisha shanteeda ah halka aanu gogasha dhignay ee aanu inta aanu martigelinaynay iyo walaalahayo ugu baaqaynaa inay noogu yimaadaan waa degmadan Adhcaddeeye, insha Allah biidni Illaahi tacaala.
Waxaynu halkan maanta isugu nimi in laga jeediyo baaqii gogosha dhibaatadii ka dhacday Boocda iyo Jidbaale, arrintaas oo aad iyo aad aan uga xunnahay. Waxaan leenahay wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u bogadhayo.
Arrintaa odaygii hore sheegay ama shiikhii sheegay ee Jidbaale iyo Boocda iyo ka dhacday waa ka xunnahay, aad baanu uga xunnahay.
Dadka halkaa waxyeelladu kala laba dad maaha, waxa weeye waa isku dad, waa isku reer.
Runtii waxaan uga mahad celinayaa marka koowaad beesha runtii Maxamed Siyaad ee Ugaadhyahan gogosha ay dhigtay ay u fidiyeen walaalahooda shaqaaqadu kala gaadhay ee beesha Siyaad Maxamuud. Aad baan idinka mahad celinaya.
Run ahaantii caaqilku ama qofka waxgaradkiihi waa ka ku cibro qaata khayrkii, isagoo cibro aan noqon.
Waxaynu halkaa gashanaynaa inaynu nabad u wada soconno. Annagu arrinta aanu u nimid halkan ee aanu u soo baxnay, aniga wasiirka aan idinku celiyo, aniga wasiirka raggaa kalaana soo khasbay oo shirka noogu yeedhay oo nagu yidhi war taga oo soo dhammeeya oo madaxweynaha u taga oo ciidan hala diro. Wasiirku markuu ka soo baxay wax yar baan ka soo horreeyey anigii ragga.
Waxaan runtii reerka halkan fadhiyaa ee Maxamed Siyaad qoorweyntiisa iyo waxgaradkiisa iyo siyaasiyiintiisa iyo odayaashiisa waxaan aada ugu bogaadinayaa laba arrimood oo midi tahay inuu reerku taladiisu ay aada u wanaagsan tahay oo aada u urursan tahay, iyo safgaradka aad ka gaadheen arrimaha caynkaasa aad iyo aad baan idinku bogaadinaya. Ta labaad, baaqa iyo gogosha aad halkan ka soo jeediseen ee aad u dhigteen Jaamac Siyaad, iyadana waxaan u arkaa inay tahay arrin tolnimo iyo niyad wanaag muujinaysa oo iyadana loo baahnaa inaad isku afgarateen oo ku wada socotaan.
Cabdikariin Nolol, SBC, magaalada Laascanood.
Guddiga qandaraasyada Somaliland ayaa shaaciyay shirkadda ku guuleysatay qandaraasyada horumarineed ee laga fulinayo gobolada Sanaag iyo Hawd, siduu warbixinta ina ugu faahfaahinayo waryaheena Warsamo Laacdheere.
Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta shaaciyey shirkadihii ku guuleystay buundooyin laga dhisay wadada isku xidha gobolada Togdheer iyo Sanaag iyo dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa xubnaha guddida qandaraasyada qaranka, shirkadihii tartanka loo qabtay, maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, xubno ka socday wasaaradda ciyaaraha. Ugu horeynba waxaa munaasabadani ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Axmed Cabdirasaaq iyo Maxamuud Baarcad oo ka mid ah guddida qandaraasyada qaranka.
Xukuumaddu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxay karti u yeelatay oo ay awood u yeelatay inay fulaan ama ay socdaan in badan oo ka mid a mashaariicaha horumarineed ee dalka, ay maanta ay kow ka yihiin labada mashruuc ee dhismaha buundooyinka waddada Ceergaabo iyo dhismaha garoonka kubadda cagta ee Balligubadle ee gobolka Hawd.
Taanka laba mashruuc oo waaweyn oo runtii muhiimadooda leh oo usbuucii ka hor aynu baahinay. Labada mashruuc waa kaabayaal dhaqaale. Mid gobolka Sanaag baa laga fulinayaa, waa dhismaha buundooyinka magaalada Ceerigaabo ku teedsan. Runtii dee waa isu socodkii bulshada oo waa wax laga fulinayaa gobol runtii gobolka ugu baaxadda weyn Somaliland, gobol khayraad badani ku duugan yahay, gobol loo baahan yahay inay dalxiiska ku habboon.
Oo inanka Saylac joogaa iyo inanka Boorma joogaaba gobol isaguna u taga, iyaguna u yimaadaan baa runtii buundooyinka laga fulinaya halkii laysu maraya ahayd. Waa meel muhiimadeeda leh. Sidoo kale garoonka magaalada Baligubadle ee taariikhda weyn laga fulinayaana isna waa jaaniska loo runtii xukuumaddu ay bulshadeeda siisay.
Geestoodayana waxaa munaasabadani ka hadlay maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, mas-uul sare oo ka socday wasaaradda ciyaaraha iyo shirkadihii tartankan ka qaybgeliyey.
U hambalyeynayaa uguna ammaanayaa shaqada wanaagsan ee quruxda badan ee qaranka u hayaan guddida qandaraasyada qaranka. Laba arrinba waa ku hambalyeynayaa. Marna waxa weeye jawaabahooda iyo qaabilaadooda iyo qabashadooduba waa deg deg, marna jawaabtooduba waa deg deg. Waxaan leeyahay guddida oo guddoomiyuhu kow ka yahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaan ku hambalyeynaynaa sidaa fiican ee loo kala saaray ee cadaaladda ku dheehan. Ka maanta aan helina berri buu helaya.
Horta waxa weeyaan waa yom laka yom calayka, oo waxa weeyaan ninba maalin unbay tiisa noqotaa, ama uu helo ama uu waayaa. Tan iyo koob iyo 2018-kii waanu kasoo qayb galanay, waananu waayeynay. Waxa weeyaan waananu hanaynaynay maalinta aanu weyno. Waa Ilaahay mahadii haddaanu maanta ku guulaysanay. Beri tolana dee waa nin kale uun.
Halkaa waxaan ka arkayaa cadaalad weyn, in qofkii markaa soo tartamaba si cadaalada wax loo siinayo haddii uu helo.
Ugu dambeyntii waxaa si rasmi u shaaciyey shirkadihii ku guuleystay mashaariicdani gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen.
Waxaan u ballansanayn inaad go-aankii kama dambaysta ahaa inaan halkan kusoo bandhigno mashaariicdii saaka guddidu furtay, sidii loo kala helay. Qandaraaska dhismaha garoonka kubadda Baligubadle waxaa ku guulaystay dhismaha garoonka kubadda Baligubadle Somgolaf Construction Company. Qandaraaska dhismaha buundooyinka waddada Ceergaabo waxaa ku guulaystay Alnafora Construction Company. Wixii cabatin qaba guddidu waa sugays, way dhegaysanaysaa. Shirkadaha guulaystay waxaan kula dardaarmaynaa inay dhisi doonaan dhismo tayo leh. Shirkadaha laga guulaystayna waxaan u rajaynaynaa nasiib wanaagsan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, warka telefishinka SBC waa naga intaa. Aniga inta igala qayb gashaba dib intaynu u kulmayno, nabadiino.